Dagaal beeleed lagu kala furtay gaadiid dagaal oo hadda ka socda deegaanka Hiris ee hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Gaadiid dagaal oo la kala qabsaday iyo maxaabiist la soo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyay, faahfaahin dheeraad ah oo laga helaya dagaal ka socda duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka oo markaan isaga barakacaya dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee ka socda deegaanka Hiris. Wararkii ugu dambeeyay, soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Waa berigii hore saakay dagaal xooggan ayaa wuxuu ka qaraxyay deegaanka Hiris ee hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya beelo walaalo ah ee wadaaga halkaas, waxaana dagaalku la sheegay in uu salka ku haya dhul daaqsimeed. Sidoo kale waxay wararku intaa ku darayaan dagaalku inuu ahaa mid aad u xooggan, leesuna adeegsanayay dagaalka hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa madaafiicda iyo jugta culus laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalka ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa waxay isaga barakaceen dagaalka kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay waabirigii hore saakay dagaal xooggan ay ku qaadeen deegaanka Hiiris ee hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dagaalka inta uu soconaya ayaa waxaa lasoo warinayaa in dad kor u dhaafay 11 qof lagu dilay, dhaawacyaduna inta ay kasii badan yihiin. Iminkana dagaalku uu ka socdo duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug.